Waxaan garanayaa raggaa isa soo miidhay ee maanta Hargeysa joogaa inay muraad u socdaan. Muraadada halkaa yaallaa kolley waa la eegayaa, gudaheennana waynagii cid waxaysi iyo cid laftigeedu wax tirsanaysay bay ahayd. Waxaan leeyahay cidda waxaysaa waxa bixiso, kii wax tabanayeyna tabashadiisa dubho loo dhigo. Beeraha Sanaag casuumadda iyo quruxda way hadhaysaa, Hargeysay ku hadhaysaa. Waxa raacayaa waxa weeye waxay gurigii kula noqdaan. Gurigii la weydiin maayo, gurigoodii markay ku noqdaan la weydiin maayo doorkii waa idin casuumay, laakiin waxaa la weydiinayaa maxaa idiin soo noqday. Maxamed Kaahinow, annagu maanta dub baanu u dhiganaynaa cabatinka iyaga iyo wixii aanu Gacan Libaax ka soo qorqorray. Maanta odayaasha waxa raacaan, maanta odayaasha waxa raacaan. Waxay saldhig u noqonaysaa Somaliland, waxay qayb weyn ka tahay dhismaheeda, waxay qayb weyn ka noqonaysaa walaalnimadeeda, waxay qayb weyn ka noqonaysaa wadajirkeeda. Markaa waxaan leeyahay ergadaa isa soo miidhay ee Warsangeli, weligay intaan Somaliland joogay intaa in la eg oo Warsangeli oo wada socota ma arag.
Duurna waa ka yidhi waa laydi sugaya, loogow loydin mina fadhiyo, isaguna wuu iska reebay, soo maydaan maqlaynin. Hadda anigoo wasiirka, isagoo wasiirka daakhiliga ah iyo aanaan alif la lahayn oo isaga u shaqaynayo, wada soconaan Sanaagtaa wada tagnay. Maalintaa markuu hadlo anigu maan lahayn qoladan Sanaag Bari iyo qoladan maxaanku dhahdaaye Dhulbahantiyo dee qolada dowladda wasiir dakhili waa la sugaya nimankaa wixii laydin leeyahay waxa uu yidhaahduun baan ku ayiidahay. Mararkii kalena marara isaga dhabtiisa, isaga dhab libaax oo dhab libaax ku hurdiyey oo ku seexin jiray baa jiro, markaana waxba umuu kordhin. Maanta qoladani madaxweynuhuna wuu sheegay, golaha dowladdana way kulmeen, barnaamij wanaagsan oo hufan oo tafatiran oo dhammaystiran ayay la guryo tegayaan. Noqodkooda waxaa lagu maalgelinayaa barnaamij mashaariic dhan uu madaxweynuhu sheegay $500,000. Baarduur intaasi ma naqaarijinaysaa?